Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa dagaalada xoogan ee u dhexeeya reer Khaatumo iyo weliba Somaliland ee ka socda magaalada Ceerigaabo oo marxalad khatara maraya, iyadoo hub uruursigii ugu dambeeyeyna gebi ahaanba uu ka socdo deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega oo lasoo geliyey ciidamo aada u fara badan oo la tilmaamayo in ay yihiin ciidamo Tigree ah oo mucaarada oo lagu soo tababaray dalka Eritrea. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa walaac xoogan ka muujinaya gebi ahaanba xaaladda ka taagan waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Haddaba daawadayaal, waynu ku qaada dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta dalkaasi, waxyaabihii ay ka qoreen iyo weliba waxyaabihii ay ka dheheen, intaba waynu ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Jubbaland dagaalkii dhowaan ka dhacay ayaa la tilmaamayaa in dusha loo saaray Khaalid Sheekh Cabdullaahi iyo weliba saraakiil sarsare uu ku jiro Xamse Cabdibarre. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in Xamse Cabdibarre xilka qaadis lagu sameeya, kaasi oo lagu bedeli doono, sida ay wararku sheegayaan, Doctor Doodisho. Waa sida ay wararku nagu soo gaadheen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaana la tilmaamaya inay gebi ahaanba ku dhawaaqeen in aysan wax heshiisa ama wadahadala la gelin maamulka Jubbaland, taasi oo kasii dhigaysa in weli dagaalkii uu meesha kasii socon doono. Waa dagaalkii siyaasadeed ee u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan oo ku saabsan ciidamada Itoobiya ee loo ogolaaday inay kasii mid noqdaan ciidamada ATMIS iyo weliba khataraha ku gadaaman gebi ahaanba dalka Soomaaliya ayaan meesha ka manaan doonin. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Doctor Shida iyo weliba ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Soomaaliya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika, Suldaan Gooni. Asaga ayaana ku bilaabi doonaa. Suldaan Gooniyow, dhanka Somaliland iyo ayaan u leexanaynaa, reer Khaatumo iyo Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro, waxaad moodaa miyaa lagu fashilinayaa barnaamijkan oo xisbiga Kulmiye? Dadba qaar waxay leeyihiin xisbiga Kulmiya waxaan ka dambeeya hurinayaba. Marka maxay kugu muuqataa?
Way dhici kartaa, Fargodow. Xisbiga Kulmiye marba jabhad haday samaysteen, ayagoon xilka wareejina jabhad maxaa la yirahdo Subeer Awal ay samaysteen oo markaasi aan la arkayo magacyo qaab daran ay u bixiyeen. Marka waxaad dareemi kartaa in dagaalka horta u weynaaday magaalada Ceerigaabo. Nimanka SC waxay leeyihin gacantan ku dhigna, 100% gacantan ku haynaa. Dagaalkiina wuu loo socdaa dee saaka ilaa hadda dagaalkii.
Dhankii Somaliland waa laga bixiyey ka dhigan tahay ciidankaas.
Saasay leeyihin. Dhanka Somaliland warbixin toos oo ayaga dhankooda ah iyo sheegasho midna lagama hayo. Laakiin SSC Khaatumo ayagu meega haystaan oo kama baxaan warbaahinta.
Maxay leeyihiin marka iyagu?
Waa la wareegna leeyihin meesha Ceerigaabo ahayd.
Duuduuba.
Toos haa. Marka xaaladaas waa lagu kala baxay leeyihiin. Somaliland dambena laguma arki doono. SSC aa meesha la wareegtay, dhul SSC una noqon doonaa. Marka horena SSC aa iska lahayd.
Iyaga meeshan horta bal intayn khilaaf ku dhicin, yaa iska lahaa meeshan? Qaabkee looga qaaday? Bal arrintaas
Meesha meel la wada degan yahayd.
Markadii hore.
Haa. Meelaha waa wada degnaayeen SSC Khaatumo dadka soo jeedo Harti ah iyo dadkan Garxajiska la yiraahdo wada degnaa meesha. Marka meel magaalo caadi oo labada dhinac laga kala degan yahay. De waqti waana magaalo taariikhi leh oo magaaladan magaalo boqolaal sano dhisan waay.
Yaa iska lahaa marka?
Dee Soomaalida dhinaa laheedo meesha de weligeed dagaal iyo waxaas lama aqoonin.
Waxaa la yidhi magaaladan waxaa marka hore iska lahaa waa sida ay dee warku sheegayaan reer Khaatumo, oo dee reer Khaatumo markaan ku leenahay ama Warsangeli ha noqoto ama Dhulbahanta ha noqoto, aduu dadkii deegaanadaas iska lahaa waagii hore. Ingiriiskana ooga qaaday baa la yidhi, oo waxaa weeye meeshan gacanta inay maamulkan ay gacanta ku dhigaan ama beeshan u xagliya, saasaa laleeyahay. Marka hadda maadaama chance u heleen.
Ingiriiska meel walba siiyaba dee SSC oo dhan oo siiyaba Ingiriiska mugta. Ingiriiska lagama hadlaayo dee magaalo bixiya lagama hadlayo. Ingiriiska iyo cada meel yara ku ekeeya xuduudka oo maxaa la SSC oo dhan Somaliland ku daray. Marka taas waa mid guud waayba oo Laascaanood xataa.
Haba ku daro, laakiin qabiil buu oga qaaday, qabiil kale dhul uga qaaday baa laleeyahay.
Ha, marka waxyaabahaas oo dhan way jireen. Hadda adiga meeshaan ugu yaraan almuhiim 78 sano waa la wada degan yahay, oo hadda waqtigii hore ma ka hadlayn, laakiin inta hadda jirto intaas sana la degan yahay meeshaan. Marka xaalku ma sahlano.
Qolada marka reer Khaatumo waxay rabaan inay gacanta gebi ahaanba meesha ku dhigaan.
Ha, meeshaan dadkana lagu dhibaateeya dheheen maalin walba dee inay dadkan reer Somaliland ay ku dhibaateeyaan dadkana shacabka uma ogolaanayno. Marka dee muddo dhowr bilood la dhahaya Ceerigaabo waan u soconaa, haddana ugu dambeyntii way gaareen. Dagaalkiina wuu weynaaday oo hadda meelo badan oo ka socda, deegaano fara badan oo ka socda dagaalka. Meel lagu magacaabo Ceel Qoray oo markaasi hal saac laysaga socdo magaalada Ceerigaabo dagaalka wuu ka socdaa. Meel kaloo la yiraahdo Masagan la yiraahdo ayadana dagaala ka socdo. Dagaalkii SSC Khaatumo Somaliland waa isdhex galay, faraho ka baxay. Dhimashada iyo dhaawacun waxaa lagu leeyahay waa laga tilaabsanaya, meel walbay daadsan yihiin. Marka xaaladaas Ilaahay waxaa lena kala qaboojiyo.
Marka waa labada ciidan ee hadda, shacab ma aha, waxaan way dhaaftay.
De maya, labada ciidan iyo shacab waxaa la arkaya dee ayaguna burki iyo alaabtii iyo bisambuuskii iyo ciidamada ka daba qaadayo sameynaya ayaa la arkaya. Marka dee waa dumarka naftooda qayb ka yihiin dagaalka halganka ku jiraan. Dee raashinkii soo karanaya ciidankii xabadrida ay raashin u geynayaan. Maxaa la dhahay, sigaar iyo qaad iyo wax kasta ka daba wadaan. Dee meesha ma sahlana, meesha waa meel iska dhabaqda waay. Dagaalkana meel xun maraya. Marka niyahow, Ilaahay ummadda sagaal qaboojiyo. Dagaala culus Soomaaliya ka socda dhowr meelo kala duwan, xaaladuna faray ka baxday Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dib baan ugu soo noqon doonaa dhankan koonfurta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay ogolaatay baa laleeyahay inay ciidamada Etoobiya ATMIS ka sii mid noqdaan. Tirada ma la sheegay? Ciidamadan kale ee 50,000 kor u dhaafaya ee dabaabaadkoodii iyo hubkoodii la soo galay, maxaa laga sameynaya arrintaas? Bal noo faahfaahi.
Horta wasiirka arrimaha dibadda Axmed Cali Fiqi la weydiiyey in ay ciidamada sii joogaan Soomaaliya iyo in kaleeto iyo in dowladda Soomaaliya ogolaatay. Wuxuu sheegay in arrintaasi aan weli laysku soo hadal qaadin oo 100% aan laysla ogolaanin arrintaasi. Marka wuxuu yidhi ma jirto meel dowladda Soomaaliya iyo maxaa la yidhahda dowladda Etoobiya intay kusoo qaadeen ciidamada Etoobiya sii jooga lagu yiri ma jirto. Laakiin wuxuu yidhaahday in maadaama is afgarad oo dhacay aysan jirin culeys badan hadda Etoobiya la saarayo, oo in markaasi way dhici kartaa yiri in MU-ga la kansalay oo waxyaabo kale laga gudbay, laakiin ciidamada Etoobiya cadaadiska laga daayo si ay Soomaaliya sii joogaan way dhici kartaa. Laakiin hadda wuxuu yidhi is afgarad lagama gaarin oo waxa lagu heshiiyey intaasa imaan doonto, intaasa joogi doonto ama waa bixi doontaan, midnaba layskuma soo hadal qaadin. Marka dadka badan, intooda badan Soomaalida waxay leeyihiin ciidamada Etoobiya qayb ka mid ah way sii joogi doonaan gudaha Soomaaliya, maadaama dee Etoobiya waxa lagu colaadina ay ahayd in heshiiska Muuse Bixi lala galay ay ahayd, taasna meesha ay ka baxday. Hadda Etoobiya target gooniya Soomaaliya uma aha, inkastoo dee ciidamadeeda markay Soomaaliya gudaha kusoo aruurayaan dhibaato badan ay geystaan, Soomaalidana qalqal ay ku hayaan, haddana waxaa leeyahay in dowladda Soomaaliya culeys weyn ma saareysa halkaas.
Waa gartay. Xamse Cabdi Barre in booska laga riixdo ayaa laga yaabaa baa laleeyahay. Ninaan aqoon u leeyahay oo la yidhaahdo Doodishe oo safiirka Qatar hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya u fadhiya ayaa suuragalaa laleeyahay in lagu bedelo. Ninkaasina waaba hilib bisalba, anaa shakhsiyan baan u aqaanaa. Marka macallin buu inta badan soo ahaan jiray, mar jaamacad ku taala dalka Suudaan buu macallin ka soo ahaa, mar magaalada Muqdisho ayada laftigeeda meelahu soo marmaray waxbuu ka ahaa. Marka Xasan Sheekh iyo maxaad arrintaa ka leedahay?
Wallahi horta haddii maanta Doodisha laga dhigay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Xamse Bara marxuum la dhahay, marxuum kasi marxuum ay noqonaya. Ninkan waa kasii daran yahay, Xamse Bara kasii liitaa. Sababta waxay tahay waa ninkii dee markii ayaanta dagaalka dhacay dee isjebiyey keligiisoo qaraxyadii wixii dhacay ciidamada la badbaadin oo ninkii derbi ka booda lugta iska jebiyey.
Fulinimada.
Ha.
Yani gees buu ahaa miya?
Ha, waa nin dee keligii iska cararaba oo maxaa la yidhaha asagoo wasiir ah, wasiirka hala badbaadiyo iyadoo leeyahay ciidamo dhinacyada kaga jiraan iyo keligiis derbi iska tuuraba. Markaasoo ciidamo kale ugu dhex dhacay, wuxuu yidhi wasiirkiina ahay dilna, asagoo lugta ka jaban.
Lugbuuna ka jaban yahay.
Luguna ka jaban yahay.
Intuu meel iska tuuray.
Ha. Marka dagaalka maxaa la yidhaha Filaros meesha la dhihi jiray meesha ku dhaawacmay. Marka ninkan waa nin iska dansanba, xataa markii xataa wasiirka ahaa amniga wuu iska dansanaa, nin muud isaga dhegan yahay waay. Marka Xasan Sheekh hadduu intuu Xamse ceeriyo oo Doodisho keeno, dowlad ba'day waay. Awala dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeynayay ninka la yidhaahdo Muxudiin Sheekh Ibrahim, inkastoo meesha ka saaray madaxweynaha uu bedelay, uu fahmay oo waa soo celiyey arrintaasna dowladda dadka ay ku amaanayaan. Haddana waxa meesha waxaa ku jira wasiir TikTokna la yidhaahdo oo dowladnimada Soomaaliya lagu hahayo, sababtoo Imaaraadka Carabta ku xiran yahay, dhaqaalo ka qaataa.
Laakiin madaxweynuhu ma lagu dhaliili karaa in weliba dadka dansan uu weli uu xaggiisa u janjeero?
Haade, dadka dansan hadda isbedelada aymahan uu sameynaya, dadka marka la arkay Dhuxulow loo magacaabo, bahalkii Muxyidiin oo loo magacaabay, Rag fara badan oo la magacaabay markaa fiiriso.
Muxyidiin tusaale, maya, Dhuxulow iyo hadda way fiican yihiin. Laakiin markii hore Muxyidiin oo nin dansan ahaa, ra-iisul wasaaraha oo laftigiisu loo gabyayo, maxaan ku dhahay, Doodisho oo laftigiisu, maxaan ku dhahay, nin dansan oo hadda laleeyahay ra-iisul wasaaraha laga dhigi, dadka wada Haye, dadka wada dansan, haye.
Suuragal maaha dadkaas. Macquul mana. Dadkaas wasiir TikTok in meesha laga wareejiyo u badan tahay, isku shaandhaynta inay qaato. Haddii ra'iisul wasaaraha xilka laga qaadana dee markaa waaba saasuu ku tegaa mogta. Laakiin isku shaandhayn golaha wasiirada inay soo socoto, Xamsena oon xilka laga qaadi doonin, ayadana warbaahinta qaar aa sheegayso.
Yaa qoraysa.
Ha.
Gartay.
Marka wax walbay noqoto, war Doodisha inuu soo galo siyaasadda Soomaaliya wax micnay sameynaysa ma laha.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay tidhi wax wada hadala lama gelayno Axmed Madoobe oo xilligiisii buu dhaafay. Axmed Madoobena ee siyaasad buu ciyaaraya oo wuxuu yiri wada hadal baan diyaar dhanka dowladda ula ahay. Marka weli ma mooda Axmed Madoobe inuu laacib siyaasadeed yahay oo weli ciyaarahayo, fuusto fuusto inuu ciyaarahayo, mar hadduu leeyahay wada hadal baan diyaar u ah?
Axmedow wadahadal maalintii oo isdoortay ilaa hadda wadahadalan diyaar u holeeyay.
De mar hadduu shantii sano ku jiitay, wadahadal wuu ogol yahay, waxaa waaye banaanka waa wixiisa. Shantaas sano asaga u darneed, hadduu shanta sano gacanta ku dhigana, dee inuu wadahadal la galo dowladda la heshiiyo waa iska diyaarsan yahay. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay tirahday ninkii dee ciidamada Soomaaliya weeraray ee dhibaatada aragti geystay, maanta wadahadalaan rabaa dowladda halii soo dhaweey inuu yidhaahdo ma suuragelayso. Marka waxay dhahan markuu ka tanaasulo heshiiskii ama arrintii oo maxaa la dhahaa oos doortay, hadduu ka tanaasulo waa loo hadli karnaa. Haddii uu ka tanaasuli weyna, laakiin annaga iyo ayaga Axmedoobe iyo dowladda iskuma imaan doonaan leeyahay.
Tallaabada ay qaadi doonaan maxay tahay marka wey?
Walaa wax walba suuragal ah. Dowladdu waxyaaba badan ay qorsheynaysaa in gobol Gada hadda ciidamo ay geyso, ay gobol Gada la wareegto, in maxaa la yidhahdaa Axmedoobe shib laga yidhahdo meesha lagu go'doomiyo, safarada dibadda loo diido, maxaa la yidhahdaa maxaa lama aqoonsan la yidhahdo, waxyaabo kale oo fara badanna way qorsheynayaan. Marka qorshooyinkaas oo dhan waa u diyaarsan yihiin dowladda Soomaaliya, laakiin wax walba waxaa isku bedeli karaan sidaas hadda ay wax u dhacaan iyo maalmaha soo socdo isbedelada yimaadaan arki doonaa meesha ay ku dambeeyaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka waxaan u wareegi doonaa Shide. Shidow, haddii aan kugu bilaabo dhankan maamulada maamulka Jubbaland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, maxaa ugu dambeeyey ood adigu ka leedahay wadahadallada? Dowladdu way diiday, Axmed Madoobena halkiisibuu fadhiyaa oo diyaar baaban u leeyahay buu leeyahay wadahadallo. Dowladdu maxay tallaabooyin qaadaysaa? Maxaa ugu dambeeyey koonfurta?
Niyahow, jokerka siyaasadda ee Axmed Madoobe, haddii maaragtay dowladdu ay is adkeyso iyo haddii kaleba, dowladda iyada unba waqtigu ka dhumi, ayada unba waqtigu ka dhumayaa oo maaragtay mandatekeeda uu dhammaanayaa, oo gebi ahaanba mandateki ay ku joogtay magaalada Muqdisho ayaa sii dhammaanaya. Maalin waxaa la gaari doonaa hadda Kismaayoba duulaan loo yahay, Muqdisho laysku qabsan doono oo Muqdisho dhexdeeda ay ka bilaaban doonto oo Muqdisho dhexdeeda madax waaweyn lagu xidhi doono ayaa dhici doonta, in madaxda magaalooyinka qaybo ka mid ah, magaalada qaybo ka mid ah Muqdisho ayna tegi doonin.
Oo Xasan Sheekh baad ula jeedaa miya?
Xasan Sheekhan oola jeedaa, maadaama hadda uu mandate hadda xisbiyada mucaaradka ugu tunka weyn Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre waxay tixgelinayaan dowladda weli waxbaa u hadhay, laakiin maalinku ka dhammaado Kismaayo iyo Jubbaland waxay noqon doonaa xaaxi aan xaggooda loo soo socon, laakiin Muqdisho dhexdeeda lasku qabsan doonaa. Marka Xasan inuu dhaho anugu hadda Axmedo lama hadlayo, anigu waxaan u arkaa siyaasad xumo. Xasan waxaa u roon inuu Jubbaland la hadlo, Axmedo la fadhiisto, aqoonsado, madaxweyne u aqoonsado, dib laiskugu soo noqdo dalka sidii doorasho qof iyo cod ah looga qaban lahaa, ama doorasho dadban oo loo wada dhan yahay, ama tu kaleeto iyadana loo wada dhan yahay oo xisbiyada oo dhan wada qancinaysa loo qaban lahaa, loo wada socdo ayaan anigu dowladda Xasan aan kula talin lahaa. Laakiin waxaad moodaa dowladdani inay nahay dowlad siyaasad fadhi. Xasan waxaad moodaa inuuna lahayn la taliyaal fiican, khuburo male, dhan kasta ah male, siyaasadeed male. Sida madaxweyne waa inuu khuburo leeyahay. Xasan gabadh food leedahay waxu sheegtay hayuu iska dhih.
Ciidamada Itoobiya maxaad ka leedahay? Ma joogayaan, ma baxahayaan? Warar iskhilaafsan baa ka soo baxahaya dhanka maxaan ku dhahay shacabka iyo dowladda iyo siyaasiyiinta.
Maya, ciidamada Itoobiya ma baxayaan.
Haye.
Ciidamada Itoobiya Soomaaliya way sii joogayaan ilaa ay Soomaaliya iska xoreysa la arkana kama baxayaan. Itoobiya dan bay leedahay. Danta ay leedahay ayaa ka weyn waxa ay Soomaalidu iyadu ay rabto ayaa ka weyn. Itoobiya danteeda waxaa waaye Soomaali weligeed inayn dowlad ka dhalan, Soomaali weligeed inayn israacin, Soomaali weligeed inayn xuduudaheeda soo xidhan, in xuduudaheeda kantaroolin. Itoobiya waxay ku nooshahay dhaqaalaha ay xuduudaha Soomaaliya ka qaado iyo afduubka iyo hantida ay sida boobka ku qaado iyo wax weyn ku qabtaan. Marka ciidamada Itoobiya way sii joogayaan Soomaaliya ilaa ay la helo dad Soomaaliya oo iska xoreeya. Xasan raja laga qabay oo hadda waayadaba lagu taageerayo uu lahaa maaragtay ciidamada Itoobiya saarayna 2025 meesha lagu gaaro Soomaaliya ciidankeeda ammaanka la wareegaya. Hadduu salka dhulku dhufto Xasan, meeshii la rabay inay ciidamada AMISOM lagala wareego, ATMIS ciidanka la yaqaano, ay militariga Soomaaliya la wareegaan, maanta waxaa soo cadaatay militari Soomaaliyeed wax lagu aaminaa inuu jirin. Waa militarigii ka dagaalgalay ee Daraaska Moolad arkaysa, wiilashii yaryarka ee wada sakaraadka ee qayba ay fadhiga hadda qaban rag baa hadda iska jijiifi ayadoo diyaaradda saaray, rag baa dhulka saa u jiifi oo ka cilaa.
Oo maxaa ku dhacay?
Lama garanayo, waa tabar yari, tabar yari. Ilakaa ka cilaayeen. Ilmo yaryar oo wada sakaraadoo caananuuga iyo askar laga dhigay. Adduunkuna wuu arkay suurada ciidamada Soomaaliya. Madaxweynihii dalkan qaban lahaa la wareegana lama hayo, waa Xasan. Waa ninka dalkii oo rajale oo bil keli ah ka dhimanta Itoobiya isku sidaa heshiis kala soo galay, oo la leeyahay war Masar oon waxba inaga reebin oo inaa xad lahayn, Eritrea oo inaa xad lahayn, dalkeenna aan ku soo reebanno. Dowladaha dariska dan bay naga leeyihin. Dowladaha dariska dantay naga leeyihin waxay tahay awooddeena ayna ogolayn inaan dhisano. Dowladaha dariska oo iska saaro. Haddaad mogtahay askari aad kaysata aad daris lahayn, wuxuu kaa rabaa iska yar dan iyo dhul iyo cid u kala eexdana ma u kala garanayo, dantaa dowladeed buu ku shaqeeya. Laakiin askari xuduudaha ah qabiil kastuu yaqaanaa, qolada ay dariska yihiin buu yaqaanaa, dalkan inuu dhismaan looma ogolo. Marka Xasan kulli fidna cinda waa asaga, dalkan waxa ragaadiye waa asaga, waxa in layska xoreeya u baahan waa asaga. Ninka Itoobiya saacadan daba dhilibka u ordayay hadda ra'iisul wasaaraha Itoobiya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya shalay aragtis markuu hadlay, wuxuu.
Wuxuu yidhi dabadhilifaa dowladda ka buuxa buu yidhi, dabadhilif yaa dowladda ka buuxa buu yidhi, oo cadow u kala hameen, cadow ay u kala ordayaan buu yidhi.
Haye.
Dowladdan Xamar joogta yaa wada dabadhilifaa buu yidhi.
Haye.
Hadalku madaxweynuhu ku socday.
Haye, ma madaxweynuhu ku socday markaa mise ra-iisul wasaaruhu ku socday?
Maya, madaxweynuhu ku socday.
Haye.
Hadalku madaxweynuhu ku socday.
Haye.
Inuu madaxweynuhu ku socday waxaad ku garan bil baa harsaneed la isku ogaa ciidamada Etoobiya in Soomana aan kamid noqonin, dalkana aan joogin.
Haye.
Xeerka caalamiga Etoobiya aan iska oodno, ciidankeena militariga xuduudaha la geeyo.
Haye.
Sidiisa dalka markuu xuduudiisa sugan yahay, siyaasadiisa way fiicnaanaysaa.
Waa la jaangoyn karaa.
Waa la jaangoyn karaa, laakiin dal furan oo meel laga galay iyo meel laga baxtoona iska qulqulaya dhan kasta wax laga qaban kara male, wax laga qaban kara male. Hubbaa la soo gelin, daroogaa la soo gelin, siyaasiyiin mucaarad soo gelin, ciidan hubaysan oo mucaarad la soo gelin karaa.
Sug hadda, sug, sug. Haddaan kaa dhex galo, haddaan kaa dhex galo.
Marka Xasan asagaa daba dhilifa.
Sug hadda, aad baan ka dhex galaya. Tusaale ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaad ku tilmaantay dabadhilif, nin dalkii kala qaybiyey oo Etoobiya la socda, xagga wax badan baad sheegtay. Seed u aragtaa iyaga nimankan anigu warlords baan ku tilmaamaaba. Seed ugu aragtaa Axmed Madoobe, muxuu ahaa, kii Hirshabeelle haystay, hebelkaa Hebelkaagii maxaan ku dhahay, ninkii kale asagana Cali Guudlaawe, kii kale asagana haystay Galmudug Haystay Lafta Gareen, Saciid Cabdullaahi Deni, dadka ayaga seed u aragtaa?
Deni. Cali Guudlaawe. Gareen. Dadkaas waxba maaha.
Hay.
Wax ay yihiin dadkaas waa nafa dhibaato ay dalka ku hayaan ma jiro.
Axmed Madoobe dhibaato kuma hayo?
Dhibaato kuma hayo. Axmed waxaa dhibaato inuu Axmedoobe geysto waxaa keenay Xasan Sheekh Maxamuud. Sideedaba ruux haddaad waxaa la yidhi waraaba haddii caydhiska laga badiyo, marka ugu dambeyn intuu xanaaqo isku soo uu kula daalo ku cuni. Axmedow waa laga xanaaji, waa la qaniinay, si aan loola dhaqmin siyaasi waa loola dhaqmay. Axmedow deegaan nabadu joogaa, argagixisu ka xoreystay. Waa nin Soomaali ah. Waa nin Soomaaliya sidii loo wada horumarkeeda ka shaqeynaya. Waa nin diyaar u ah Soomaaliya inay qof iyo cod gaadho, ma fahantay? Waa nin horumar iyo wax walba oo diyaar u ah dalka Soomaaliya lagu gaadhsiinaya. Waa nin cadowga neceb, waa nin gumaystaha neceb, waa nin cadowga Soomaaliya oo Etoobiya neceb waa, ma fahantay? Laakiin de cidda cadowga dadka jeclaysiinaysa waa Xasan.
Waan kuusoo noqon doonaa, bal xaaladaha Itoobiyana waanu geli doonaa. Gooni baan rabaa inaan si kooban u siiyo. Gooni, maxaad ka leedahay arrimahan?
Horta fargoda waqtiga wuu sii dhamaanaya. Waqtigoona awgeed waxaan rabaa inaan soo koobo. Horta Axmed Madoobe 15 sano oo jooga. Xasan Sheekhna markuu sanadka dhamaysto badbaado qarana lagu diraa. Horta shida afkiisa keenaa. Shida waa nin negative ah sidiisaba. Shalay wuxuu dhahay Masar waxba kama qabanayso Soomaaliya, Masar waa macalimiin, Masar ciidankooda wax ma taraan. Maantana wuxuu leeyahay Masaraa dhaantay inay joogto Etoobiya ina meesha joogle. Marka waxaan rabaa Soomaalida inay wax isku qalqaldaan lama rabo. Shida asaga meel walba negative ka raadiyay. Xasan Sheekh Maxamuud haddii oo jaajuus yahay.
Laakiin ninkan waxaan u malaynayaa aan la kaftan armiba loo soo magacaabayaaba wakiilka Axmed Madoobe.
Wixii raba Axmedow usoo magaca, Axmedoobe asagaa dabadhilif ah. Hadduusan dabadhilif ahayn, lix diyaaradood oo saanad military wadato Raaskambooni lagu garaacay, Axmedoobe waxaa siiyey Etoobiya. Saraakiisha Etoobiya dagaal ka qayb qaatay oo duqeynta ka qayb qaatay oo meesha tagay oo kaartada jeexay. Marka Axmedoobe asagaa Etoobiya u dirsaday ninkii lahaa madaxweyne ku-xigeenkiisa, asagaa u dirsaday maxaa la yidhaha wasiirka amniga ee Jubbaland oo Addis Ababa kula shiray Birhanu Jula, ma goday tagay oo kula shiray. Ma ninkaasa saraakiisha u dirsaday dabadhilif noqonayo? Xasan Sheekh oo amniga tirtirana dabadhilif oo noqonaya miya? Kana dabadhilif ma noqonayo. Horta adduunka waxaas inaan loo sheegin la rabaa, dowladnimada saas ma aha. Axmedoobe iyo maamul goboleedyada ayaga Etoobiyaan Imaaraad dabada ku wato, danta in ayaga laga takhalusana Xasan Sheekh cid walba inuu leeshiyo ku saxsan yahay. Sababta waxay tahay dhibaatada kasoo socotaa faraha ka badanba. Deni waa Imaaraati iyo Etoobiyaan, ninka la yihahdo Axmedoobe waa Imaaraat iyo Etoobiyaan, Lafta Gareen waa Etoobiyaan, Imaaraat isaga shaqo kuma laha, Etoobiyaan ku hoos jira. Waxaad dareemi kartaa marka in maanta la yiraahdo maxaa la dhahaa dadkaas oo dhan mujeeda waxay saaxiib leeyihin dadkaas maxaa la dhahaa ajaanibta ah. Hadhowna waxay leeyihiin laguma soo hogaamin karo maxaa la dhahaa Xasan Sheekh saano wadaa. Axmedoobe 15 sana ha iska joogo, 5 sanana ha ku darsa, 20 sana ha joogo. Xasan Sheekhna hal sana markay dhammaato badbaado qaran lagu diraa, Xamra lagu kala yaaca. Ninka dhahay waa Shida. Shida waxaan leeyahay Soomaalinimadu sidaas ma ahan. Maanta ciidamadii ee lagu weeraray Raas Kamboni, dowladdu maadaama ay qalad meesha u geysay, Axmedoobe ka baaqsan kara adduunkan tusi jira war ciidamadaas meesha la geeyey, aniga hadhow waxaa waye mas-uul kama yahay, halii qabto.
Axmed meeqa fariimood buu diray?
Ani waqtigaada waa kuu daa, waqtigayga ii daa.
Oo u sheegay, Adduunka u sheegay.
Waqtigayga ii daa, 2 saacadood hadlaysa kulama hadlin.
Haye haye, wad hadda marka.
Wuu ka baaqsan karay. Waxaa la rabaa marka in maanta la yihahdo Axmedoobe ha iska joogo, Axmedoobe waa malab, Axmedoobe waa saan, Axmedoobe waa geesi, Axmedoobe waa halyey qaran. Maanta la yihahdo madaxweynaha Soomaaliyana waa shimbir. Horta waxaas wax la dhegeysanayo ma aha. Haddii shimbir tahay iyo haddii madaxweyne Soomaaliya oo markana oo qadiyadiisa iyo wixii shaqeynayaan.
Laba jeer Axmed oo Xasan Sheekh Maxamuud ka difaacay dalka, maxaa la yidhahdaa, oo ka badbaadiyay in badda la qaato. Mid waa midii Kenya oo waa ogeed meesha lasla maray oo waagi Farmaajo wato dhamaystira, Farmaajo afkiisa ka qiraya inuu Xasan Sheekh Maxamuud u geeyey. Midna waa midda hadda MU oo Ethiopia ka badbaadiyey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa badbaadiye qaran waay. Ninkanna waa nin marna Al-Shabaab dabada ku wato, marna Ethiopia dabada ku wato, Ha, marna Imaaraat dabada ku wato, meel loo raacana ma laha.
Axmed Madoobe.
Marka Axmedoobe waa safety Soomaalida Fadi Yasin la sheegay, kansar siyaasadeed waa markuu Soomaali ka baxo ayaana nabad ugu horey Soomaaliya.
Waa fikir koley uu qabay ninkaasi. Aad iyo aad bad labadiina u mahadsantihiin. Daawadayaal, barnaamijkaasi fogeeya. Waxaan haatan dib ugu laabanayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Tigreeg. Ayaa la tilmaamayaa in jabhad cusub laga soo geliyey dalkaasi Eritrea, taasoo dowladda Etoobiya ay walaac xoogan ka muujisay. Ciidamadan oo kumanaan ah ayaa waxay la hadlayeen shacabka Tigreega, waxa ayna tilmaamayaan in aysan sidan suuragal ahayn, gebi ahaana ay ka xoreyn doonaan waxa ay ku tilmaameen dabadhilifyada iyo weliba dowladda Etoobiya oo ay sheegeen inay dhibaato xoogan ku hayso gebi ahaanba deegaanka Tigreega. Dowladda Etoobiya ayaa walaac ka muujisay, waxaana suuragala baa layidhi in ciidamada makalakayaagu ay ka howlgalaan deegaanadaasi, halkaasina ay ka dhacdo dagaalo xoogan oo ka dhana gebi ahaanba ciidamada kala duwan ee Tigreega ee deegaanadaasi ku sugan. Haddaba barnaamijkeeni daawadayalinta ayaanu ku gabagabaynayna. Intaanu dib ugu kulmi doono mid kamid lamid, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantaya sidaa iyo nabadgelyo.